Hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa habeennimadii xalay ka dhacday munaasabad si weyn loo soo abaabulay oo loogu dabaaldegayay qalinjabintii koowaad ee xarunta cilmi baarista iyo tababarka ee Star ee magaalada Boorama. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta iyo ardayda xaruntaasi cilmi baarista iyo tababarka Star ee Boorama, maamulka heer degmo, aqoon-yahano, culimaaudiin, ganacsato iyo maamulaha shirkadda isgaarsiinta Telesom ee goboladan Awdal iyo Salal. Ugu horeyn munaasabadan waxaa ka hadlay Brofesor Cilmi Cabdilaahi oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha xaruntan cilmi baarista iyo tababarka Stars, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo ay xaruntan soo martay.
Jamciyatu Najmi Lishabaab aasaaskeegu wuxuu bilaabmay 2008, laakiin facaal saamaynahayn amba active saamaynahayn. Hadda 2011-kii unba insha Allah ay bilowday activity-ga iyo nashaadaadkiga ay bilowday. Labadan sane hadda ay joogto amba sanadkii xoogaa hadda ay jirto, waxay isku dayday inay ka shaqayso amba ay keento wax ka duwan bulshadu waxay hayso. Laanna marka aad bulshada wax u keenayso ama bulshada wax kusoo kordhinayso, waa in aad keento wax aan horay meesha uga jirin. Hadday ku jiraan waa inaad ku darsato, macnaha siday ahayd inaad ku keento. Waxaan ku bilownay runtii short courses gaagaaban oo qaar toddobaad soconayaan, qaar 2 toddobaad soconayaan, qaar bil soconayaan, qaar 2 bilood soconayaan. Taas oon isnidhi magaaladeena horey umayna jirin. Kol haddayna horey uga jirin, waa in mataqaanaa la keeno.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xaruntan, kuwaasoo ka waramay waxqabadka xaruntan.
Tumuuxaadkaagu, hamigaagu hadduu noqdo taa, waad gaari kartaa. Ama hamigaagu hadduu yahay kabaha yara baalashayso, surwaalka dhexda ka mari, shaaha cab, diraca dacweynaha xidho, caadi noqo, caadi noqon khalaas.
Iska badan badan baan malaynaya projectyadu uu ka mid yahay. Projectiga haddaan definition ka bixino, waa set of activities ama waa waxoogaa howlo ah oo leh wakti ama meel ay ka bilowdaan iyo meel ay ku dhammaadaan. Activitygaasna waxaa loo qabtaa particular order, hab habaysan oo loo dejiyey baa loo qabtaa.
Xogayaha dowladda hoose ee Boorama Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, maamulaha shirkadda isgaarsiinta Telesom Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, Sheekh Xasan Daheeye iyo mas-uuliyiintii kale ee madashan ka soo qayb galay oo iyaguna hadallo ka jeediyey munaasabadan intii ay socotay ayaa waxay dhiirageliyeen mas-uuliyiinta xaruntan, iyagoo ugu baaqay inay sii horumariyaan howlaha ay wadaan. Gabagabadii munaasabadan waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay xaruntan Star ee cilmi baarista iyo tababarka. Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.